Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kalsan TV iyo deegaanka Soomaalida. Waxaan ku sugannahay gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun, khaasatan buurta weyn ee Qari Jaqood. Magacaygu waa Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi, waana daadiyaha barnaamijka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda faca weyn ay ku leedahay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto ama shakhsi kastoo Soomaali ah buurta Qari Jaqood. Qari Jaqood waa qaridii jiqda ahayd. Waxay u qaybsantaa toddoba dulood. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadanaynaa toddobada dulood ee Qari Jaqood iyo toddobadaa dulood waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo magacyadooda u kala khaaska ah, kala wanaagsan dhulku, kala qurux badan, kala qiimiya qaayo badan ee Qari Jaqood maxay caan ku tahay? Qari Jaqood markaad maqasho waxaa markaaba qalbigaaga kusoo dhacaya heese fara badan oo ay fanaaniin iyo abwaaniin iskuga dambeeyeen oo loo qaaday. Markii ugu horeysay een dhaqaaqa anaga bilownay, waxaanu ka fuulay jiirta Qari Jaqood ama buurta Qari Jaqood, jiirta loo yaqaano qoraalka. Qoraalku waa maxay? Qoraalku waa wadadii ay u mari jireen ama ay u mareen ciidamadii Ingiriisku xilligii uu la dagaalamayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Oo maxay ka doonayeen? Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa wuxuu deganaa buurta Qari Jaqood bartankeeda. Waa Biyo Janaale, waa dul ka mid a dulaha Qari Jaqood. Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxay u samaysteen wadadii ay ku mari jireen, sida ay nooga warameen taariikhyahaniinta. Waaka macalinka macalimiinta madaxafiiseedka waxbarashada oo socdaalka annaga nagu wehelinayay nana kala barayay, isagoo nooga waramaya taariikhda wadadan ay leedahay iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhda weyn uu ku leeyahay buurta Qari Jaqood, gaar ahaan Biyo Janaale.
Odayaal dhaqameed ka mida waa nin macalin rugcadaa ah oo ka soo shaqeeyey dugsiyada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob, waana madax xafiiseedka degmada Dhuxun ee waxbarashada. Wuxuu nooga warbixinayaa taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan, allah yarxam, iyo maaragtay taariikhda uu ku leeyahay buurta Qari Jaqood. Mudane, kusoo dhawow.
Deegaanka taariikh buu ku lahaa magaranaysa halgankii taariikheed ee halgamayaashii soo maray waddanka sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxay ahayd waqtigii, magaranaysaa, sanadihii u dambeeyey, labadii sano u dambeysay ee waqtigii Taleex, magaranaysaa, laga duqay xaruntii Taleex ee, magaranaysaa, sayidku deganaa. Markii dambeeto wuxuu soo maray Qoraxay buu soo maray, wuxuu soo maray meesha la yidhaahdo Qorra, wuxuu soo maray Nogobtan, Dhuxun buu soo maray. Hadda bartan aan taagannahay meeshii, magaranaysaa, waxa weeyaan waa jiirtii qoraalka ee Ingiriiskii ka dambeeyey isaga deydeynayay waddadii ay qorteen ay baabuurta u qorteen weeyaan. Marka maadaama uu markii dambeeto muddo sanad ku dhow uu joogay meesha la yidhaahdo Biyo Janaale ee Saciiriya ku taalla, markii dambeetana sida taariikhdan ku hayno magaran uu markii Ingiriisku uu waddadan hadda aan taagannahay oo jiirta qoraalka la oran jiray uu soo qortay, dhinaca xagga daakhatana ciidamo fardooley ah oo magaranaysaa Amxaaraha Xabashiya ay yimideen. Sahankii sirdoonkii sayidku wuxuu u soo caddeeyey in lagu soo dhow yahay. Kadibna wuxuu, magaranaysaa, go'aansaday sayidku inuu, magaranaysaa, u kaco Imey iyo Deg Caruusaad ilaa Gendhib. Dambatana waa kii taariikhdu siday sheegaysa hadda magaran qabrigiisu taariikhdu ay sheegaysa uu yahay Imey ku dhintay. Marka taariikh muhiima ayuu ku leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meeshan la yidhahdo Qarri Joqood. Waxayna ahayd meelihii uu, magaranaysaa, uu jeclaystay ee uu yiri, magaranaysaa, haddii aan ahaan lahaa, magaranaysaa, meeshan oo kale haddaan heli lahaa ama isku allo sidan u jebin oo, magaranaysaa, aan sidan aan rafaadin meel inaan imaado meeshay uu yiri bay ahayd. Marka aad iyo aad buu taariikhda ugu lahayd. Marka taariikhdan waxaa ka mid ah waddadan hadda aan ka jeexayna ahayd waddadii, magaranaysaa, Ingiriisku uu u qortay baabuurta inuu, magaranaysaa, ka jeexsiiyo si uu u tago magaran mar uun Biyo Janaale uu tago. Kadib markii uu Biyo Janaale ka soo waayey sayidkii iyo, magaranaysaa, sayidkeeda uu ka guuray, Ingiriiskii waxay ku kaliftay dantu inuu dib u noqdo, kuna noqdo, magaranaysaa, waddadii uu ka yimid. Maalinkaas sidii loogu soo xareeyey Ingiriisku geel lagu soo xareeyey waa taariikhdii, waa sanadkii 1920kii meelaha weeyaan. Marka guud ahaan taariikha aad u muhiim u ah iyo ku lahaa sayidka iyo daraawiishtii. Xarumaha sayidku uu magaran ka deganaa Nogobtana waxaa ka mid ahayd Horasheex baa ka mid ahaa, Qoraa ka mid ahayd, Dhuxun baa ka mid ahayd. Marka hogaamintii, magaranaysaa, waqtigaa la shaqaynaysay sayidka ee joogtay aagana waxaa ka mid ahaa ugaaskii Ugaas Cabdi Cumar oo Aslay.
Iyo waxaa ka mid ahaa, magaranaysaa, oo markii dambe uu Naada Bura gabadhiisii uu guuriyey sayidka, Naada Buraale aabaheed, awowgeed Buraale Cabdi Cumar buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii la shaqaynayay, magaranaysaa, nabadoon Nuur Axmed oo loodhan jiray Nuur Cagay. Waxaa ka mid ahaa kii la shaqaynayay, magaranaysaa, Xiibaan Maxamed Kooshin baa ka mid ahaa, Diiriye Urdoox baa ka mid ahaa, iyo magaranaysaa odayaal kale oo fara badan oo hadda taariikhdu ay, magaranaysaa, ay xusto. Marka aad iyo aad bay magaranayay taariikhdu ugu lahayd Daraawiishtu, magaranaysaa, buurtan weyn ee Qarri Jiqood iyo guud ahaanba Nogobta. Aad baad mahadsantihiin.
Kadib waxaanu sii wadanay socdaalkaanagii dheeraa ee aanu ku maraynay toddobada dulood ee buurta Qarri Jiqood. Waxaanu sii hitiilaynaba shimbiraha codka macaan codkiisa codkooda sii dhegaysanaba, waxaanu sii macaansano lugtaba carafta geedaha iyo weliba maygu uu noo soo uraba. Waxaanu gaarnay meeshii aanu baahnay, balse intaanaan gaarin buurta Qarri Jiqood baaxadda iyo ballaca ay leedahay, waxaanu kusoo duubnay markii hore diyaarad helikabtar ah. Talo waxaad dhihi doontaan, helikabtartaana xaggee ka keeneen? Waa allakin ku dhaaf. Hase yeeshee waxaad markaad Qarri Jiqood aragta aad xasuusanaysaa Bollywoodka iyo Hollywoodka iyo weliba filimaanta Turkiga ee ugu horeeya, filinka caanka ee la magac baxay Cismaaniya ama Dowlatu Cismaaniya, goobahay kusoo jileen. Way istaaheshaa haddaynan kaga badinin 3 iyo la siro. Haddaba Qarri Jiqood waxay ku habboon tahay daawashada indhaha. Bal dulahoodana aan idiin tiri. Dulahoodu, saan horey idinku soo sheegay, dulaha Qarri Jiqood waxay u qaybsamtaa toddoba dulood. Dusha koowaad waxaa la yidhaahdaa Saaluley, dusha labaadna waxaa la yidhaahdaa Qoofalley, dusha saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Coodanley, dusha afraadna waxaa la yidhaahdaa Cirey Cirey, dusha shanaadna waxaa la yidhaahdaa Dulcaanood, dusha lixaadna waxaa la yidhaahdaa Habargeello, dusha toddobaadna waxaa la yidhaahdaa Dulhawd. Haddaba bal aynu wax yar isla dhegaysanno heesta caanka ah ee loo qaaday gobolka Nogob. Waa sagaashameeyadii, waxaad ka heli kartaa Qabyatuub. Waxay ammaanaysaa oo ay u kala dhigdhigaysaa halhal Dooya Dheer iyo weliba Dargaamo iyo gobolka Nogob guud ahaanba, khaasatan buurta Qarri Jiqood qaybo ka mid ah ayay tilmaamaysaa. Heestuna waxay tidhaahdaa:
Dalkii aan lahayn diniga ahaa orka doobdabiyo dibiga wuu kiciyo wax daara iyo dulanka aan lahayn yaana gobdawoy dabka kaaga shida. Dalkii aan lahayn diniga ahaa orka doobdabiyo dibiga wuu kiciyo wax daara iyo dulanka aan lahayn yaana gobdawoy dabka kaaga shida. Yaa dooya dheer ku dalxiisiyo sida dalandalkii dadah kugu yira daqay kula hargala. Yaa dooya dheer ku dalxiisiyo sida dalandalkii dadah kugu yira daqay kula hargala. Yaa ducaysane cudurada wax dila daahi nooga xidha. Yaa ducaysane gajadiya duliga duunya kaaga dhaqa. Yaa ducaysane in wax duraa dhammaan daya kugu yidhaa. Yaa ducaysane xarir kugu dado dahab kugu sharaxa. Yaa ducaysane dargama iyo webi degma kaaga dhiga. Yaa ducaysane dargama iyo webi degma kaaga dhiga.
Cabbaar markaan soconnay ee aanu gaadhnay Saaluley iyo Qoofaley bartankooda ayaa waxogow aan sheekaysan.
Buurta Qarri Jiqood ee bartankeeda oo toddobada duleedba kala qaybisa. Wax yar waxaanu ku nasanaynaa buurta bartankeeda Qarri Jiqood Qoofaley ayaanu ku nasanaynaa. Waxaa ila socday tiimkii uu hogaaminayay madaxafiiseedka waxbarashada, macalinka macalimiinta gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun, mudane Cumar Sheekh Cabdiraxmaan oo markaasi nagu wehelinayay. Dhanka kale dhalinyartii iyo maaragtay aqoon-yahankii buurta iyo aqoon-yahankii degmada Dhuxun ayaa iyaguna nagu wehelinaya. Marka hore waxaa idin leeyahay si guud usoo dhowaada Kalsan TV.
Waan dhownahay, aad baan soo dhownahay.
Waaya, intaanan hawloo dhanba u gudagelin waxaan ku horreysiinayaa macalinkeenna weyn Cumar ayaan ku horreysiinayaa. Cumarow, bal waxaad nooga warbixisaa Intii aad yarayd, ilan kolley waagaad yarayd waad soo fuuli jirtay buurte, waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee la kulmi jirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan TV aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalahan firfircoon ay usoo dirsadeen, magaranaysaa, dhulkan qarfaha iyo Qarri Jiqood dhexdeeda. Waa marka koowaad ee, magaranaysaa, warbaahin heer caalami ah ay timaado, magaranaysaa, Qarri Jiqood dhexdeeda. Intaas kadib, Qarri Jiqood waa buur caan ah oo silsilad ah. Waxay isku xidhaa afka shishe ee, garanaysaa, gobolka Nobgeed ilaa gobolka Shabeelle iyo isxidhaa. Afka u shisheeya ee hadda dusha la yidhahdo Cirey ilaa afka u hooseeya waxaa la yidhahdaa dullaha u hooseeya Xajiin baa la dhahaa. Markaan kuwaa sheegaya Xajiin, Qulqul, Dulmaadh, Dhegmaroodi, intaasoo dhani midna ma aha Yabalu, Buur Wadaad, intaa midna ma aha, magaranaysaa, dushan hadda aan taagannahay Qarri Jiqood ma aha, laakiin waxay ku jiraan silsiladda guud ee, magaranaysaa, Buurta Qarri Jiqood.
buurta.
Silsiladda buurta Qarri Jiqood waxay tagtaa xarunta gobolka Nobgeed ee Ceelweyne ilaa iyo waxay isku xidhaa afka u shisheeya ee degmada Cayuun, degmada Dhuxun, Iimey Bari, ilaa waxay madaxa saartaa cidhifka bari ee, magaranaysaa, degmada Dhuxun.
Waa gartay.
Markii aan usoo noqdo waxyaabihii la yaabka lahaa ee yaraantii ilaa hadda waqtigan xaadirka ah Qarri Jiqood lagu arko ay caanka ku tahay, waxaa kow ka ah duurjoog baa jirta, magaranaysaa, fara badan oo, magaranaysaa, nooc walba leh. Waxaan taariikh ku haynaa ilaa hadda baadigoobkiisiina hadda weli raadkiisi, laakiin waxaan haynaa maroodi inuu ku noolaan jiray, magaranaysaa, meesha la yidhahdo Qarri Jiqood ka mid ah. Iyada nafteedu waa dhul, magaranaysaa, mar kasta inta badan xagaagii roobku uu ka da'aa. Hadda saa u aragtaan waqti waxaan ku jiraa hadda xagaa aan ku jiraa oo hadda xagaa la galay, laakiin waxaad aragtaa inuu dhulkii beereedkii uu qoyan yahay oo dhul beereed ay leedahay oo beeruhu ay ka baxaan. Marka waxaa jirta dhir fara badan oo ay leedahay oo hadda udugeedii aan hadda dhex fadhino. Marka hadda aan anagu ma dareemi karo ruuxa, magaranaysa, hadda ina daawanaya.
Dabcan.
Laakiin hadda inaga sankeenna waxaa saaran udug baa saaran.
Dabcan, ha, waa raaxaysanaya.
Marka waxyaabahaasay caan ku tahay.
Waa gartay.
Intaa wixii kasii badan ee faahfaahin ah, waxaa kaloo ay, magaranaysaa, Qarri Jiqood caan ku tahay oon ku dhamaystirayaa, waa meel mar kasta halganka halgamada, magaranaysaa, deegaankeena soo mara, hadday noqoto waqtigii Axmed Gurey oo derbi Balanbal aanu, magaranaysaa, hadda arki doono ay tahay xarumihii waqtigii Sayid Axmed Gurey uu dagaalamayey, meelihii, magaranaysaa, magaalooyinka ahaa ee qalcadaha military ahayd ay ka mid ahayd derbi Balanbal. Waqtigii haddana markii ku xigay halgamaagii kalete, Allah u naxariiste, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo raadkiisii kan maantaan haynay ahaa ah oo ay tan tahay xaruntiisii Biyo Janaale hadda magaran gacanteena midiga, gacanteena bidixa, maantana aanan soo haynin, magaranaysaa, meeshii uu Ingiriisku uu, magaranaysaa, uu soo qoray waddadii qoraalka taan kasoo jeexayna ahayd. Markii dambe uu dib uga noqdayna ay tahay inuu Dhuxun ku xareeyey geela, magaranaysaa, dadkii taageerayaashiisa ahaa. Waxaa kaleeto oo uu, magaranaysaa, halgamadii ka dambeeyey waxay ahaayeen qoladii waqtigii 77 waxay ku dambeysay meesha Qori Casta qoladii loo oran jiray. Ilaa hadda, magaranaysaa, halgama Cali Shucaac waxay ahayd meelihuu soo galay bay ahayd ee uu yimid. Ilaa hadda waqtiga u dambeysay, magaranaysaa, halgamadii kalete ee hadda TPLF ta lagula jiray, iyadana magaran meelihii laga saari waayey bay ka mid ahayd. Marka waxay caan ku tahay halgamada mar kasta dhaca ee ka dhaca deegaankan Soomaalida ka dhaca mar kasta ilaa qarnigii 16aad, waa meel ay, magaranaysaa, ay ku dambeeyaan oo ay galaan. Marka waa meelaha loo baahan yahay in hadda maadaama waqti halgankii midho dhaliyey, ismaamul la haysano, innagii ismaamulayno, aan, magaranaysaa, qurbajoog fara badan aan leenahay, waa meel loo baahan yahay in, magaranaysaa, hadda intii loo soo dalxiis tago in haddana, magaranaysaa, ahamiyad la siiyo oo, magaranaysaa, adeegyadii, magaranaysaa, ay u baahnaayeen in loo sameeyo ay mudan. Marka waxyaa ma soo koobi karo haddaan waxyaabaha ay caanka ku tahay aan wado, ma soo koobi karo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, isaguna dhinaceen waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Awal Mukhtaar oo isagu ka mid a dhalinyarada markaasi aadka u kala yaqaana buurta. Bal buurta sharaxaad naga sii.
Dhaweynayaa kolka horeysa kooxdan tiimka ka socota Kalsan TV, aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa, maadaama ay iigu yimaadeen goobtii aan mataqaanaa deganaa oo ahayd Qarri Jiqood meesha loo yaqaano. Si kastay ahaataba, meel ay soo mareen jidgooyo badan ayaa ka jirta mataqaanaa deegaanka, weliba gobolka Nogo markii la dhaho. Aad ayay usoo rafaadeen tiimkan, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Haddaan kusoo noqdo su-aasha horyaha, waxaa buurtani ay ku kala duwan tahay qaabka locationka ay mid kasta u fadhido iyo mataqaanaay dhirta ka baxda iyo mataqaanaay cara ahaan, si intaba way ku kala duwan tahay. Aan usoo noqdo xagga buuraha. Tan aynu aragnay eega naga soo horjeeda fadhigeennan waa buurta laga magac baxday Habargeelle. Habargeelle waxay kula magac baxday islaan geel keligeed dhaqata oo wax nina aan wehelin ayaa degi jirta layidhi. Waa sida aan kaaljar ahaan ku hayno. Marka buurtan Habargeela noocaas ayay kula baxday. Waxay caan ku tahay oo ay si gooniya u leedahay geedka loo yaqaano eeri quranka, oo ay dadka badi dhahaan 80% waa dawo in mataqaanaa lagu qiyaasay. Tan eega xaggan iga ah oo aan buurtan hadda aan tan aan kasoo jeexnay aha waa Saaluley. Saaluleyna waxay kula baxday geed waxaa jira saalunka la dhaho oo ka baxa oo saalun la dhaho. Geedkaas waxa uu dadku ay dadka mataqaanaa reer guuraagii badanaa dhahaan saalun ood ma noqdo, maadaama ay dushu waxaa ka aad ugu yar geedka wax lagu oodo oo loo yaqaano geedka ama cadaada ama mataqaanaa qansaxa ama galoolka, bilcilka, qaybtaas ayaa ku yar. Markaa saalun ood ma noqday dhahaan Soomaalidu. Ta kale, tan aan hadda fadhino waa qoofaley. Jidgooye xumo ayaa loogu bixiyey qoofaley, ama waxaa ka baxa geedka qoofalka loo yaqaano oo ah geed fatiiqa oo neefka uu mudo aan wax ka soo bixin karaay jirin. Geedka qoofalka la magac baxay. Xoolo dhaqatadu mata qoofaley lama dego. Barisante ahaan mar kasta looma joogo, waa mar abaare ay jiraan marka lagu soo durkaay ama wax laga daydaay, laakiin si ka mataqaanaa present oo mar kasta looma joogi karo. Geedka qoofalka la yidhahdo ayaa xoolaha ku laaya. Tan cirey baa la dhahaa. Cirey waxay kula baxday, magaceedu waa caan iyadu. Cirey waxaa ku yaalla ceelka la yidhahdo Biyo Janaale. Waxaa joogi jiray, anu de ahaan intii iga horreysay masaan odayaasha ah mataqaanaa dadka waayeelka ka soo xogsanay, nin la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan. Halgankii Soomaalida raggii soo waday ayuu ka mid ahaa. Taariikh ahaan hadda ma sheegi karo, laakiin xilliguu joogi jiray, laakiin geed uu waabtay oo mataqaanaa uu fuuli jiray iyo goobtii mataqaanaa ciidanku deganaa xagga waardiga iyo wixii alaabtii oo dhan ayo ina saldhig ciidan ahayd yaa dareemaysaa. Halkan waxaa ku yaalla ceelashii oo biyo macaan, iyaguna Biyo Janaal kula magac baxay. Cirayna intaan kaga gudubno, xaggan waxaa iga ahaa mataqaanaa coodanley. Coodanley waxaa ka baxa geedka coodanka loo yaqaan iyadana oo ay kula magac baxday. Coodanka waxaa mar kasta cunaa geel jira marka uu ku jiro xilliyada abaaraha. Geedka coodanka waa lagu oonbaxaa, waa geed saa loo yar tuujiyo oo la nuugo. Marka coodanley baa la dhahaa, coodanka saasay kula magac baxday. Waxaa ka inoo muuqato oo halkaa ka baxday larkaas sadarta ah waxaa weeyaan dusha la baxday Dulcaanood oo dusha ugu nasabsan. Markii toddoba dulood la joogo, mid walba waxbay caan ku tahay. Dulhood oo eega gacantaydan bidix xaggeeda iga ah, iyadana waa dusha keli ah ee markay abaari dhacdo loo baxsado. Waa badweyn, waxaa lagu socon karaa oo dhexdeeda aad socon kartaa ugu yaraan 5 habeen inaad ku kala dhaxdo.
Ayaa dhici karta.
Marka aad ka fuurto degmada loo yaqaano Dhuxun, markaad ka qabsato waxa ay ku geysaa waa degmada Image. Lug ahaana 5 habeen ayaa loo dhex karaa, laakiin markii gaari la dhaho waxaa halisa inaad sooga dheelman karto haddii ay wadadu waddo caadiya tahay. Dushaas Dulhood laga magac baxday, hawdka aad aragtay dee magacu qaldi kuma bixin. Wuxuu kula baxay inay cawskii iyo geed kastoo deegaanka ka baxa inuu ku yaallo, saasna markaas ay Dulhowd kula baxday laguna arkayba. Geedkan eega hoosteenna waa Belle Caroog. Waxa uu halkan kaga daraa godka loo yaqaano Adeen oo isku soo daraan godkii kale Biyo Janaale, Qurunley. Saddexdaa god markay isku daraan ayaa waxay noqdaan ceelka loo yaqaano Habeeb. Haa, Dhane waxaa noqda Belle Caroog iyo Adeen iyo Biyo Janaale. Markay isku daraan saddexdaasi waxay noqdaan Biyo Dhane. Markay Qurunley kusoo darana waxay noqdaan Habeeb. Saas ayuuna ugu gudbaa qabalaha la yidhahdo Guris. Tan waa Golcaanood, santarka Bermiil ayay ku fadhidaa oo kana oo xafiif baa isna kana oo ega horteena ka muuqda. Santarka Berisle iyo Afmeer ayuu saa ugu sii jeedaa. Xaggan aan markii hore kasoo jeexnay waxay kusii jeedaa Goldhig baa la dhahaa goshan. Waxay kusii jeedaa Samane, toga weyne Samane la yidhahdo iyo hulkan weyne Samane ayay saa ugu sii jeedaa ilaa Daawadiid ayay saa ugu furan tahay. Goshan kale ka shishaysa waa Laasgalool iyo Ugunje iyo ilaa weligeed Bari Sacade, saasay isu daba taallaa liilkan.
Waa garta.
Marka advantage ahaan dee dhulkan mataqaanaa ma koobi karo waxaanu ka helo. Waxaa kamid a Daawooyinka oo cid noo xitaa mataqaanaa baadhay ayna jirin. Waxaa kamid ah hadiga, xabagta, mataqaanaa malmalka, daawooyin kaloo mataqaanaa balanteen kamid, dhirtan yar kamid oo qurunku kamid yahay, tiiruhu ku jiro, mataqaanaa lakuhu ku jiro, yaa kamid ah. Cid mataqaanaa baadhay oo tiri waa dawana ma jirto, laakiin culture ahaan baan ku haynaa oon ku isticmaalnaa. Dhankayrkaasna kamid ah oo mataqaanaa geyga kabtan godka hoosteena ku yaal iyo qamaamida. Xagga kale, ninkii maagayo inuu productive ka soo saaro oo wax soo saar ka sameeyo, waatan waad artaa, waa dooxooyin muuqata. Cid kastoo isticmaali kartana way u furan tahay.
Dabcan.
Haa. Markaas Qari Jiqood eega mataqaanaa meel aan inoo muuqanin anu qiyaas ahaan ma garanayo, laakiin warbixinteedu mataqaanaa wax la koobi karo ma aha oo maskaxdeenu ay qiyaasi karto.
Waxaanu weli ku sugannahay buurta Qari Jaqood ee gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun. Buurta Qari Jaqood markaad aragto, markaaba waxaad xasuusanaysaa goobaha aflaamta lagu jilo ee filimaantii ugu dambeeyey, weliba filimkii la dhihi jiray Cusmaaniyiinta. Waxaad aragtay buurta saad u jeedid aadka u quruxda badan, buuro la mida ayaa waxaa lagu jilay filimka Cusmaaniyiinta. Waxaa kaloo aad xusuusanaysaa isla markaaba in lagu jili karayo Bollywoodka iyo Hollywoodka labadaba. Filimaanta jilayaasha filimaanta waxaan ugu baaqaynaa iyo bahweynta jecel dalxiiska iyo dekedekeynta iyo weliba damaashaadka in ay yimaadaan buurta Qari Jaqood ee gobolka Nogob, degmada Dhuxun. Waxaad oga soo baxaysaa degmada Dhuxun markaad timaado abbaar ahaan 35 kilomitir ayaa dhanka galbeed oga soo baxaysaa si aad u soo gaadho toddobada dulood ee ay ka kooban tahay buurta Qari Jaqood. Muwaadin, qurba joog, ganacsade, macallin, aqoon-yahan, abwaan, fanaan, intaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay yimaadaan oo ay ku soo dalxiisaan una soo sameeyaan erayo horeyba waa loogu sameeye buurta Qari Jaqood ee caanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay baaxadda iyo balka. Buurta waxay ka bilaabataa afka koowaad ee qabalaha Barmiil oo hoos yimaada ee gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun, ilaa laga gaaro Imeybar. Buurtan haddii aad usii fiirisato waxaa ku duugan taariikho fara badan. Hadda madashan aan idinkala hadlayo waa waddadii loo maray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la dagaalankii ay la dagaalamayeen Ingiriiskii xilligii taariikheedka, xilligii taariikhdu ay ahayd inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yimiday buurta Qari Jaqood, weliba ceelka loo yaqaano Biyo Jannaale ama goobta loo yaqaano Biyo Jannaale oo aad arkaysaan. Waxaa kaloo xusid mudan inuu Ingiriisku doonayay inuu madashan ooga kicitaano kadib si uu gacanta ugu soo dhigo ciidankii Daraawiishta hogaaminayey, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Kalsan TV wuxuu u kurgalay buurtan maruu ku sugnaa, xaaladeeda dhabta ahaa iyo weliba taariikhdeeda dhabta ah. Waxaa nooga warramaya oon madashaasi la fadhiisanay, la sheekaysanay, waxay ahaayeen tiimkii nala socday ee na hogaaminaya, ugu horreeyo macalinka macallimiinta, madaxa xafiiseedka waxbarashada degmada Dhuxun ee gobolka, iyo weliba tana aqoon-yahanka dhalinyarta oo ugu horreeyo saaxiibkay Awal Mukhtaar oo isaguna nooga warramayey noogana warbixinayey dulaha quruxda badan.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa taariikhda weyn ee buurta Qari Jaqood ee gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaano Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi oo waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Axmed Cabdi Bashiir dhanka kaamerada iyo weliba editing iyo farsamadaba. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, annagoo ah bahdi Kalsan TV, waxaan leenahay nabaday, Allah inoo samata bixiyo, saa iyo nabadgelyo.